Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta qaranka ee halkan goobjoogga ka ah. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga ee sida muggalle uga soo qayb galay kulankan qiimaha badan. Intaa kadib, xisbiga UCID waa ogtihiin inuu yahay xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga UCID waa roog caddaa, waxa uu garanayaa, uu qiimaynayaa qawaaniinta waddanku leeyahay. Xisbiga UCID kama suurowdo inuu sharciga iyo qawaaniinta waddanka uu baal maro sida ay sameeyeen labada xisbiye kale. Xisbiga UCID waxa uu dhowrayaa qodobka 17aad iyo qodobka 13aad iyo xeerka doorashooyinka, xeer lambar 20, oo sheegaya xilliga uu kaambeynku yahay. Taasuu dhowrayaa. Dadweynow, waxay taasi marag u tahay in xisbiga UCID marka uu xilka qabto uu ixtiraami doono sharciga iyo qawaaniinta waddanka u yaalla. Muwaadiniinta waxaan u sheegayaa, labada xisbi ee maanta komishonku warbixinta ka soo saaray, go'aanka ka soo saaray, intii ay qabsan lahaayeen howlahooda iyo intii ay qaban lahaayeen howlaha qaranka ayaa waxay u ambabaxeen inay kaambeyn aan wakhtigiisii la joogin ku dhaqaaqaan. Taana waxaa ka maragaa warbixinta ay soo saareen guddiga anshaxa, monitoring committeega komishinka doorashooyinka. Waxa u yaalla xisbiyadan, annagu waxaan u naqaanaa haddaan u cidnahay hal xisbi ayaan u naqaanaa. Mid wuxuu haystaa fulintii, midna wuxuu haystaa sharci dejintii. Hal tusaalo yar baan idin siinaya. Arrin sixir bararaa maanta taagan. Maanta ummaddeennu waxay la il daran tahay sixir barar. Waa ogtinoo ciddii ku shaqada lahayd kamay hadal. Bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo arrin shuqul maaliyadeed ku shaqo leh waxaa looga baahnaa inay soo diyaariyaan oo ay soo odorosaan xeere lagu xakamaynayo sixir bararka waddankeenna dhibaatada ku noqday. Golaha wakiilada waxaa looga baahnaa, oo uu Cabdiraxmaan ka yahay guddoomiye, waxaa looga baahnaa inay diyaariyaan sharcigii lagu hor istaagi lahaa ama lagu maamuli lahaa sixir bararka. Waar inay intaa qabsadaan bay haydan, may ahayn inay dadka wareeriyaan, may ahayn maanta inay durbaan qaataan. Waxaannu leenahay sidisididaada mooye dhuldhacaaga hubso. Sidaa daraaddeed muwaadiniintu waxay xaq u leedahay inay ogaato waxaa dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta muwaadinku ha ka joogee. Xisbiga UCID maanta waxaa loo arkaa inuu yahay badbaadiyihii Jamhuuriyadda Somaliland, waana qasabtaas. Xisbigani dhammaan waxa u siman muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadinoo, waxaanu kuu sheegaynaa inaanaan qabyaalad ku ololaynayn. Waxaannu ku ololaynaynaa annagu markay gaadho muwaadinnimo, shaqo wanaag, barnaamij iyo dhibta ku haysataa oo aanu kula qaybsanno. Annagu odhan mayno tallaayey tallaayay odhan mayno. Nin waliba cid buu ka soo jeedaa. Waannu isku kalsoonnahay. Ummaddayadana waxaannu maanta ku kalsoonnahay inay taageerayaasheeda yihiin, waayo labadan xisbiye kale waa la tijaabiyey oo reed waa la tijaabiyey. Intaa waxay raacaa xisbiga Kulmiye. Waxaa arkayseen in maalin dhoweyd wasiirka madaxweyne ku-xigeenku Inuu soo saaray oo uu yidhi laba wasiir ku-xigeen, waar kharashkiibaa inagu yare, bal waxaad samaysaan ku qabsada meeshiinna xilwareejinta. Wasiir ku-xigeen ka mida labada wasiir ku-xigeen ayaa waxa uu ku jawaabay, yeeli maynaa, dacwad baaban kaa gudbinaya. Xisbiga UCID haddaannu nahay waxaannu ka soo hor jeednaa kala dambaynta luntay, waayo ummaddii baa u baahan maanta in wax lala qabto. Kala dambaynta luntay ee ah madaxweynahan ka ashkatiinaya waxaa meel lagaga dhacay mas'uuliyadda madaxweyne ku-xigeenka. Mas'uuliyadda madaxweyne ku-xigeenku uu leeyahay inuu waddanka maamulo haddii madaxweynuhu ka maqan yahay meel baa lagaga dhacay. Haddaanu u cidnahay annagu arrintaa waanu cambaaraynayna, si toosa ayaanu u cambaaraynayna. Waxaanu leenahay ha laysku yaan laysdhex yaacin, yaan waxaan ku idhi meeshu aanay noqon meel fawdaa. Maamulku waa muhim, in laysdhegaysto laysmaqlaanaa waa muhim. Xisbiga UCID wuxuu idiin ballan qaadayaa muwaadiniinay, wuu idinla joogaa, xaaladdiinuu idinla qaybsanayaa, waannu idin arkaynaa, intaa waannu idiin doodaynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa oo ogtihiin inaannu dalka midayno. Intaynu degdegi layn, inaannu kursi ku degdegi layn, waxanoo waa kalsoonaannu qabnaa. Waxaa noo muhiima inaannu dadka midayno, quluubta dadka inaannu midayno, inaannu qabyaaladda ka saarno, inaannu isku dareen ka dhigno. Taasaannu ku dadaalayna. Muwaadin, waannu kuu maqannahay, waad noo maqan tahay, waynu isu maqannahay, waananu kula joognaa, waanaynu wada joognaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.